Eego oo waxaan waxa uu rabaa calaa kulli xaal halkaasaan kaga hadhaya dadka, laakiin waxaan idiin sheegayaa been badan bay shubaan, been badan ayay shubaan, ya been badan ayay shubaan. Wuxuu aaminsan yahay oo leeyahay inaad haddaad dib qarax joogtid barax soo gal, idinkaama hayse halkaasoo iga maqli maysid. Xabaddu maalintay bilaabato imow dib qarax. Haddaad leedahay awood baan u haya, imow waaya. Laakiin annaga waxaa nagu khasaban kuwa aad leedahay meel bay joogaan, indhahaagoo shalay inaanu maalin ka diiranno. Ha baan idin tusaya, halkaasaan kaga tegayaa wiilashaas iyo annagu rag dagaalami jiray, dagaalna nolooma tilmaamay ilma adeerayaal. Wiilashaa faanaya eeg, dadku ha faaneen, wax ha akhriyeen, laakiin ilma adeerayaal annaga waxaa siyaasadan iyo military ahaan waxa naga go-an waxaanu ognahay, taas waa qorshe. Intaasaan kaga tegayaa dadka masaakiinta ana. Annagu meelo kalaan ka shaxayna, iyagu waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin, laakiin annagu howlo badan siyaasadda. War meesha waa la dhegaystaa, sirdoon badan baa soo maray. War aad baan halkaa uga leexanayaa hawsha, halkaasaan dhigaya inaad waa runtaa ilaa iyo bahasheer ilaa iyo haaftimo idinkaa jooga soo socda. Waayahay, halkaas samaysta, waaya saasaan inoo balana, hawshuna waa sidaa. Waaya, ma rabo inaan halkaa kusii dheeraado arrimaha militariga, ma rabo inaan galo. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa saaka waxa laygu yiri oo aan maqlay, horta oday iyaga ah oo layiri nabadoon buu ahaa ayaa qoladii maleeshiyaadka dishay baa layiri. Anugu warka xaggooda laga keena, ilaa iminka magaciisa ma aqaanin, laakiin qolo iyaga abaa waxaa qoraysay oo warkaas iyaga naga soo. Ninkaa waxaa lagu eedeeyey layhuwan buu la shaqay. Horta meesha maleeshiyaad baa yimi, maleeshiyaadkaasi waxa weeye dad ka amar qaata dowladdan Cabdiraxmaan Ciro oo dowladdan Garxajis ma aha, ma aha baa layiri. Waa niman maleeshiyaada oo meeshaa jooga oo islaamaha TikToka wixii ay akhriyaan bay meeshaa subaxii ku jarmaadaan. Kuwo waxaan arkay TikToka saaranoo xaggee joogtaan, maxaad meeshaa u tegi weydeen, islaamo leh. Weligay Cabdikariin oo qolkiisa intuu qof askariya ama ciidanka SSC ka mida intuu soo qabsaday miyaad ku aragtay? Way joogaan wiilashu, way dhegaystaa maqaaxidayda, laakiin may soo qabsadaan. Miyaad aragteen amar Cabdikariin halkan ka bixinaya ama qof shaksiya oo baalkeera miyaad aragtay reer SSC? Ma jirto. Waayo Cabdikariin dee amar ma haysto, anugu qof shacabaan ah, amaradu dad bay u kala sarreeyaan. Wax walba ilaa la dhammaystiro wuu amar naguma ugu shaqeynaya amarku. Alxaasil, xitaa haddaad wax walba diyaarisid, waxaad u baahan tahay xog inaad heshid, sirdoon inaad heshid, mukhaabaraad inaad heshid. Wax badan baa jira oo xagga militariga mayla socotaa. Nimanka maleeshiyaadka marka annaga shaqo badan bay noo hayaan. Nimankaasi gaariyaashay baataan, burcad bay noqdeen, kuwa magaranaysa annaga naga soo dhuunto iska kaaya ilaaliya bay qabsadaan. Kuwa inay laayaan wey, kuwa hartiga sheeganaya inay laayaan wey. Waanu rabnaa inay kuwa laayaan. Waxaan rabnaa saaka guryihii magaalada qayb baa la gubay. Annaguna magaaladoo dhan baan rabnaa inaanu BM ku harqino. 105 baan rabnaa intaan banaanka dhigno, gebigoodana ku harqino, oo gebigood xitaa kuwa yagaanu duminaynaa, magaalada banaankaanu ka dhigaynaa waxa banaanka jooga. Ile magaaladu hadda buurana nagagama gudbo, inta noo dhexaysana buuro xitaa ma saarna. Banaanka magaalada ceel qoray ka sarraysa haddaanu madaafiic usoo dhigano, ma magaalada gudaheeday ku jirayaan? Maya, kuma jirayaan, kuma jirayaan. Iyaguna guri bay leeyihin, waa la gubay, waxay ka sheekeeyeen. War waxaa garan maaya. Waxaad samaysaan nimankaas faankooda iyo bakbakdooda iyo riwaayadiisa iyo waan arkay, waan arkaayo, waan la socdaayo, halkaasaan kaga hadhaya. Marka waxaa la leeyahay qaar badan bay ku eedeeyeen inay huwanta, waxay leeyihiin huwan baa la shaqaysaan, odayaal nabadda ka shaqeeyaa jira. Nimankaas maleeshiyaadka ah weli xabad aanu leenahay ma ay gaadhin. Nimanka sidaa u hadlaya xabad aanu leenahay ma ayn kusoo ridin. Waxyaabaha aanu la yaabanahay, bal ilmaadeerayaalow, faankaa iyo waxa aad arkaysaan maalinta xabadi halkaa juc ka tiraahdo, waxa weyd weyn oo ballaadhana ay ka qaraxdo, waxaad arki doontaa nimankaasi waxaan faani jiray oo dhan meelay mareen, meel ay mareen ayaad waayi doontaa. Wixii hadli jiray waxaas taariikhda wax badan baynu ka warhaynaa. Habar Jeclo Boqodharkayn bay annagoo banaanka ka taagan bay nooga soo hanjabi jireen oo lahaayeen waa kana maalintaanu tagnayna dib uguma soo. Maalin dhoweyd bay xitaa maalin dhow Diiriye iyo kuwa la yiraahdo soo kaxaysteen, meeshii baanu tagnay, duleedka magaaladaanu joognay, dib looma arag.
Waa dad noocaasa wey. Afka nool itaal baranbaro ma arki jir. Afka nool itaal baranbaro. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan ka mid baa halkaa wuxuu ii soo qoraya hadda yaa gamcaha idin haya saaxiib. May cidna inaadan annaga gamcaha nama hayso. Qorshaha iyaga iyo siyaasadda iyada halkaa uga joognaa annaga kuu sheegayna. Cidna nama hayso. Magaalada markaanu imaanaynaan annaga inagu xidhanta. Idinka idinkuma xidhna. Annaga inagu xidhan. Taas annaga inoo taala inaad mid annaga aan noo tilmaamaysid garan maysid. Sababtan hadda ma dareemi karta adigu iyo howlahan. Waaya, iyagu waxay jeclaan lahaayeen baan idiin sheegaya. Horta mid baan idiin sheegaya. Iyagu waxay jeclaan lahaayeen baan idiin sheegaya. Waxay jeclaan lahaayeen kuwa iyaga ka mid aan mararka qaarkood meelaha isku qabsanaayo waxay yidhaahdaan, niyow maxaad noo soo weerari weydin, waa madaalnay oo waa kan way shubaan. Dagaalka waxay u haystaan wax 2 maalmood iyo 3 maalmood dhacayo ka bacdina aanu meesha isaga tegayno bay aaminsan yihiin. Wax noocaasay aaminsan yihiin. Waa reer waalan. Waa reerka aaminsan 4 beri iyo 5 beri baa meesha dagaal ka dhacayaayo Dhulbaanta iyo Habsangeliyo iska tegi doonaan, soona noqon maayaan. Macnaha saa dee qofkule isoo weerar, marka qofku ku soo weeraro ma waxaad aaminsan tahay bahashi inay halkaa ku harayso oo dhammaanayso? Ma halkaasay aaminsan yihiin iyagu caqligooda? Haddaanu soo weerarno oo maanta dagaal dhaco, ma waxay aaminsan tahay hawsha inay halkaa ku idlaato? Wax saasay aaminsan waddadan weligii dagaal gelin waaya, saasay aaminsan yihiin. Marka saasay aaminsan yihiin, saasay aaminsan yihiin iyagu, saasay aaminsan yihiin. Laakiinse waxa weeye in adeer, waxa weeye annaga, waxa weeye xilligaan imaanayno iyo xilligaanan imaanayn, taas waa wax annaga noo yaalla. Idinka wax idin quseeya ma aha. Laakiin hal su'aala isweydiiye. Idinku waxaad isweydiiyaan, raggii meeshan deganaan jiray way maqan yihiin, maxay aaday, xaggay qabteen? Raggii meeshan joogay oo deganaan jiray ilay kama guurayaan dhulka eh, maxay xaggay jiraan nimankii? Maxay ku maqan yihiin? Maxay damacsan yihiin? Su'aalaha maskaxdiina isweydiiya bes. Iska daaya dagaal meeshan wuu ka dhacaya, ama ha dhowaado ama ha fogaado, laakiin su-aashu waa taa. Idinka taasaa idin taal. Taasna anu meel baan iska dhignay. Howlahaas annaga howlo noo yaalla weye, idinka wax idin quseeya ma aha. Cidda maanta nabadda laga baryayo waa annaga. Iyagu hal mid bay rajaynayaan, waxay leeyihiin magaalada annagoo sidaa uga maqan nabad nala qaata oo magaaladii ku soo noqda oo nabad nagula nool mayba rabaan. Saasay iyagu rabaan in caqligooda inay yidhaahdaan. Laakiin annagu hadda niman wax isaga tirinayana ma nihin, niman howlo kale u socdaanu nahay, muudh baanu ku jirnaa. Wallaahi hal oday oo aanu leenahay kama hadlo arrimaha. Sababta aanu muudhka ugu jirno oo u xejisanan, Cabdikariim baaba laga yaaba qolkiisa inuu wax kusoo hadal qaado. Dadkeena inta badan oo dhan way ka warhayaan meesha wax marayaanna, way ogyihiin meesha wax yaalaanna, way garanayaan. Ma garateen? Nabadina maanta ma taalo. Yaa sidaa aan meeshayda uga hadlayaan, subaxa dambe waxaad maqlaysaa magaalada duleedkaada laysla maraya baad maqlay doontaanba haddaad waawigu idiin beriyo. Yaa marka horta hadal waa runka baraysta, halkaasaan dhigayaa. Faan iyo hadal iyo hanjabaadna igama aha. Meeshaas waa meelaanu degannahay. Mar haddaanu degannahay magaaladaasna waanu ku khasbannahay, ama ha fogaato ama ha dheeraato, inaanu nimaano waa khasab. Ciddii ku dhimanaysa intii Ilaahay ugu talagalay baa ku dhimanaysa, laakiin gacanteenaan kusoo celinaynaa. Wax ka dhexeeya male. Waa magaaladaasi ama dadkoo dhan baa ka guuraya oo banaankaan ka dhigaynaa. Intaa daantayadan, intaan laamiga dhinacan bariga iyo koonfurta oo dhan wax imaanaya male. Magaalada dhinaceeda dambena waa duminaynaa. Khasab wey, khasab wey. Hadday buuraha u cararayaan ha dhowto, waa meeshooda, laakiin waxa weeye waa khasab. Hadda inta ka sokaysana kalsooni baan ku qabnaa, ilmaada kalsooni baan ku qabnaa. Halkaasaan dhigayaa. Nimankaas hadalkooda iyo tiradooda badan ma raba inaan ka sheekeeyo. Waxaan arkay kuwa iyaga ka mid oo hanjabaya, kuwa le waad dagaal baad soo qaadaysaa, waxbaad sidan ah, maxaad dhul aydin lahayn baad ku dagaalamaysaa. War Ceerigaaba annagaa le, waa magaalo aanu leenahay wey. Haddaanu ku dagaalamayna haddii kalena annaga wax noo yaala wey. Halkaasaan dhigaynaa. Odaygan miskiinka ah ee robotka ah ee Cabdiraxmaan Cirona in adeer haddana maanta annagu dhaqaale uu nagula dirirano ma haysto, awoodu hadda isaga kaaya celiyano ma haysto, reerkiisana dab buu geliyey. Annagu ma kala jecelin, marka ma kala jecelin. Yaa 5ta sano baa tiri, 10ka sano dambe hala noolaado hadduu rabo. Habar Jeclo 3 sano ka hor dagaalkii ay Gooja Cadde ka gashay ilaa iminka dabkii baa haysta. Habar Jeclo maanta lix lix iyo toban toban bay u dhintaan maalin kasta. Qaar xoolo lagu laayo, qaar bahalka iyagaa sababsaday. Dagaalkii Gooja Cadde haddayna qeyb ka ahayn ma waxaase soo gaari lahaa? Oo kuwa hadda guryahoodii ka qaxay. Habar Jeclo maxay faa'iide? Maalintii ugu horreysa aan lahayn maa ka daysaan, war dhibta maad ka joojisaan.
Waa tii la kari waayey ay lahaayeen may waxa weeye anagu qarankaanu ka midna. Qarankii maanta muxuu idinka celin waayey? Maanta dad waa idinka SSB la ordaye, maxay idinka celin waayey? Maalin kasta waxaad leedahay xoolaha nalagu soo weerar, waa beentood, waa maleeshiyaadka ay samaysteen baa maalin walba intay dadka soo tuurtuuriyayaan carara. Markay cararaanna waanu ka daba tagnaa. Taasaa keenaysa fidmadii aad dhigteen unbaa idin galaafatay. Maanta waad haysaan madhaxeedaad haysaan. 5 sanoo soo socdana saasaa laydinku wadaya idinka Habar Jeclo. 5 sanoo soo socda wallahi saasaa laydinku wadaya. Kuwan markaanu ka soo jeesano Sanaag idinkaan idiin imaanayna. Haddaad haddeer u gurmada haddeerba Qorilugud ka tago u tag iyaga, idin kale idinkaan meesha hadhow idinku imaanan. Xaqiiqda idin sheegaya waa ruya, sababtoo ah fidmadan haddaad gurigiina joogi lahayd idinma ay soo raadsadeen, haddaad banaanka ka taagnaa lahayd idinkaa buunbuuniyey, idinkaa waxaan waday, idinkaa munaafaqad waday. Odaygan miskiinka oo Robertka Cabdiraxmaan Ciro dhaqaale idinma hayo uu maanta dagaal sanad iyo bar dambe oo sii soconaya, 2 sanoo dambe sii soconaya wadi kari maayo, wadi kari maayo, wadi kari maayo ilmaadare. Laakiin annagu waxaan u diyaarsannahay 3 sano baa tiri, 2 sano dhaqaalaheediina waanu haysanaa inaanu 3 sano ku dagaalanno meesha ka badan baanu rabnaa, waa naga go-anta. Yaa saasa annaga naga ballana. Walaad baad u mahadsantihiin maalaan dheerayaal, aad baa idiin salaam. Calaacalka iga daa, waa anigu nin horta jilicsan baa tahay, iga aamusnay calaacal haddaan weesha waad iigu jirtaa, waynu wada joognaaye. Maxaan ka calaacalaya anu ninka halkaa ka doobiyayaan ahay, miskiin miskiin ku dhalay. Waaya halkaasay inoo joogaysaa. Aad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal, subax wanaagsan. Haddaan soo kacay waxaan rabaa hadalkayga inaan MG Oil waxaan wax qoraya maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dadkan iska caytamaya. Waaye waxaan rabaa halkan hadalkayga inaan kasoo koobo. Maanta waxaan arkay runtii meeshaas maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali madaxweynaha SSC maanta waxa uu xadhiga ka jaray. Yaad garanaya meeshuu xadhiga ka jaray? War bal soo qora maanta maaragtay meesha xadhigga laga jaray? Maaragteen horta Dhulbahantow ma joogtaan horta mise bilaayadii Yusra Harti iyo bilaa meesha igu jira? Haa, war maanta xadhigga xaggee laga jaray? Warniyo dadku horta waxma maqlaan miya? Haa, warshadii biyaha aa laan dheeraya. Warshadda ayaa xasuustaa horta qoladiinii halkan friendiska ilahay hadda ka hor maalintan Laascaanoo tegay waa anigii lifeka ka soo galay, ma xasuusataan? Horta qof idinku mida ma ku jiraa maalintaa lifeka cid dadkii daawanay? Maalintan warshadda tegay nin odayaan kula kulmay. Ninkaas wuxuu ahaa dadkii waardiyaha warshadda ilaalinayay. Waa ayaantaa qalabayn baa ku socotay, waa la dhisayey, shaqo badan baa ka socotay. Ma xasuusataan? Waa garanaysaan. Ha waay, maalintaa ilmaad waad ogeydeen. Maalintaa warshadda waan tegey. Maalintaa waxaan xasuustaa, maalinta waxaan arkay runtii aad baan waxaan ugu farxay warshadda lacag laygu qiyaasay hadda ilaa iyo 3 milyan ayaa dib u galay. Runtii ayaanta gudaheeda waan galay, laakiin kaamirada la ii diiday. Waxaa la kaamira video kama duwan, laakiin waa eegeegi kartaa. Runtii dhibaato weyn baa soo gaadhay meeshaasi. Haddaan idhaahdo nimankaasi waa meeshii ay dhihi jireen annagaa dhaqaalaha ku bixinay oo idiin dhisnay. Maanta yaa noo dhisay? Marka markii hore nooma ay dhisin, dadka shacabka ala hantidooda gashay. Maantana hadda ma indhihiinu hadda ma shan bay idin tahay? Ma idinkaa dhisay taaha aad arkaysaan? Way burburiyeen wixiiba, way qaateen, way bililaqaysteenba, xaqiiq wey. Waaya maanta marka 3 milyan lacag ku dhow ayaa warshadii gashay. Warshadii maanta aad bay u calan walaynaysaa, maalgashayaal badan baa loo sameeyey. Waad aragtay sida loo hagaajiyey biyihii macaanaa ee Laascaanood dib baa usoo istaadhnay. Ha, maalintii aanu dagaalka gelaynay qaar baa waxay lahaayeen maad nabadda qaadataan, waa tii ceelashii laydinka burburiyey. Waa dhibaato badan baa gobolka soo maray. Laakiin maanta Cabdilqaadir Axmed Culi wuxuu yidhi Oktoobar guri Laascaanoodoo dubnaa ma jirin buu yidhi, ma jiro. Oktoobar sanadkii hore ma jirin buu yidhi. Bil gudaheedaa lagu wada dhisay guryihii naga dumayo. Haddana magaaladii fiilooyin baaba laga jeexday oo qaali bayba noqotay oo boosasba waa laga laayay, iska daa wax kale. Maanta marka waxaan aada ugu faraxsanahay warshada biyaha in magaalada Laascaanood in dib loo kiciyo, in runtii horumarkaa ballaaran dadku ay dalkii dadku way aamineen, dhaqaalay gashadeen, magaaladii waa la ganacsadaa. Dad badan oo xitaa Nairobi iyo dhul uga yimi baa jira. Hoteello waaweyn baa laga dhisayaa oo ay ka mid yihiin hoteelka la yiraahdo Xudun. Xudun Xudun waan tegey anigu, hoteelka meesha laga dhisay waan arkay, waan arkay wallaahi. Dhowr subax baan sii maray, iyadoo markaa maalmaha la wado oo gacanta ma garanaysaa aaga ex controlku ka shisheeya, controlka xitaa magaalada uu ka shisheeya controlka, inkastoo la shidayo oo la rarayo oo aaga maraaga la geynayo, magaaladiiba hadda soo gaadhay oo dhaaftayba. Hotel Xudunna wuu ka sarreeya, wuu ka shisheeya controlka caadiga hadda magaaladu ay leedahay, wuu ka shisheeya. Hoteelka been idii sheegi maaye, waxaa la ii sheegay ilaa iyo 15 boos buu gurigaas meeshaas ku fadhiya. Waa qaybo kala duwan oo ah qayb cunto oo fadhi iyo jiif iyo hotel isugu jirta, iyo qayb madadaalo loogu xidhayo oo dhinaceeda saaran. Been idiin sheegi may, booskaas isagoo magaalada ka baxsan ayaa waxaa la ii sheegay in lacag $250,000 lagu iibsaday. Ka waran booska, ka war, $250,000 baa lagu iibsaday, magaaladan banaankeedu yahay. Ka war, 15 boos oo is saaran, waa lacag aada u tiro badan. Macnaha maalgashiga intaa tirada la egyahay, xawligaas, kalsoonida waxaa keentay magaalada Laascaanood way dhisantay, ammaan, qof walba nabadgelyu isaga noolyahay, magaalada nabadgelya ka shaqeynaysa, maasha Allah. Wallaahi lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn maalinta magaaladaasay u horumartay oo ammaankeeda dadka booliska iyo ciidamada xasilinta ee gobolka jooga uga shaqeynayaan, dhammaan wixii magaranaysa amniga khatarta kuwa uga hortagaan say ugu shaqeyn. Dowladdu xoog bay uga shaqeysaa, xoog ayay uga shaqeysaa. Systemku hadda qofna faldambiyad khatar ku ah deegaanka kuma dhiiran karo, qof walba lasoo qabta, xabsigaa la dhigaa. Marka hore oo dhan waxyaabahaas oo dhan si fiican baa looga shaqeeyey. Maanta maasha Allah nabadgelyo, canshuurta dadka canshuur bixiyayaal bay noqdeen. Waad aragtay magaalada horumarkeeda iyo sida dadku isugu, taasanaa keentay inay magaaladu dhaqaale xoog la yeelato.